Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Fusilat baynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wa Thamuud. Fain acraduu, haddii ay jeestaan oo Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam inay ku rumeeyaan ay kaa jeestaan oo ku ajiibaan oo ku aqbalaan oo ku raacaan ay ka jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa: andartukum, waa idiin digay, saaciqatan, waxaan idinka digay danab ama cadaab ayaan idinka digay, mithla saaciqati caadin wa Thamuud, Caad iyo Samuud cadaabkoodii oo kale la mid ah. Saaciqa asal ahaan waxaa la yidhahdaa danabkaa la yidhahdaa, waa markaa cadaab yacni dab wata, yacni noocaasoo kale wey. Marka waxaan idinka digayaa saaciqatan, danab baan idinka digayaa ama cadaab baan idinka digayaa, misla saaciqati caadin wa Samuud, Caad iyo Samuud danabkoodii oo kale la mida, bimacnaa cadaabkii lagu cadaaboo kale la mida baan idinka digaya. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim. Saaciqati Caad baa laga xaalaynaya, yacnii saaciqadii Samuud iyo Caad xaal ay ahaatay kaa'inatan id jaa'athum, goortay u timi xaalay ahaatay saaciqadaas. Saaciqada labaad baa laga xaalaynaya, waayo waa mucarafa, waa la macrifeeyey. Ama waxaa laga sifaynayaa saaciqada koowaad, waa weji labaad. Ama waxaa lagu camal siinayaa andartukum. Mufasiriinta qaarkood wejigaasay mareen, waana sida Samiin Alxalabi iyo bacdi kaleba marka ay mareen. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay in andartukum lagu camal siiyo, waayo indaarku dhici maayo goortii Caad iyo Samuud ay u yimaadeen rasuulladu, waayo zamankaasi waa zaman hore u tegey. Zamanka uu Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam digayaana waa zaman dambe. Markaa sidaas aawadeed sida saxiixa ma suuragal aha andartukum in lagu camal siiya, ma suuragala. Laakiin maadaama saaciqadu macna alcadaab ay tahay, lana macrifeeyaa laga xaalaynaya. Caad iyo Samuud saaciqadoodii kaa'inatan xaalay saaciqadu ahaatay id jaa'athum, goortay u timi ay ahaatay Caad iyo Samuud ay u timi alrusulu, rasuulladu ay u yimaadeen, min bayni aydiihim wa min khalfihim. Waxay u yimaadeen rasuulladu min bayni aydiihim, ay muqbiliina calayhim, xaalay soo qaabilayaan oo ay ka horreeyeen, wa min khalfihim, iyo xaggooda dambe, ay wa mudbiriina calayhim, yacni muqbiliina wa mudbiriin. Jiho kasta oo zamani ah waa kaga yimaadeen, waana ka horreeyeen, waana ka dambeeyeen. Waxay markaa rasuulladii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey marka ay la yimaadeen, bimacnaa dhammaan rasuulladu waxay la yimaadeen, kuwii xataa iyaga loo soo diray keliya ma ahee, xataa kuwii zaman ahaan uga horreeyey iyo kuwii zaman ahaan uga dambeeyeyba dhammaan waxay la yimaadeen anlaa tacbuduu ila allah, ha caabudina Allah mooyaane cid kale. Marka min bayni aydiihim wa min khalfihim in laga tilmaamayo min kulli jiha, ama looga jeedo min bayni aydiihim xaalay soo qaabilayaan waxay rasuulladu u yimaadeen Caad iyo Samuud, oo yacni markaa iyagoo soo qaabilaya ay hor kaga yimaadeen, wa min khalfihim, iyo xaalay xagga dambe kaga imanayan, min kulli jiha, gees kastaba waxay kaga yimaadeen iyagoo ku leh anlaa tacbuduu ila allah. Marka haddii sida horeynu marray waxay noqonaysaa xataa rasuulladii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba dhammaan inay ku wada baaqayeen saas, maha kuwii la joogay oo keliya, ee kulligood rasuulladu inay siday ku baaqayeen baa laga tilmaamaya. Haddii laakiin la yidhaahdo ee jiho kastoo makaaniya laga tilmaamayo, min kulli jiha waxay rasuulladu kaga yimaadeen, yacni iyaga oo sidan ku leh qaa'iliina anlaa tacbuduu ila allah, xaal ay sidaa ku leeyihiin bay u yimaadeen. Ama bianlaa tacbuduu ila allah, anta saddex wajaa ku bannaanoo in mukhafafa min asaqiila laga dhigo, iyo in masderiye laga dhigo, iyo in laga dhigo tafsiiriye laga dhigo. Waxay la yimaadeen anlaa tacbuduu, ay bianlaa tacbuduu, ha caabudina, ila allaha, Allah mooyaane cid kale ha caabudina. Qaaluu waxay yidhaahdeen Caad iyo Samuud waxay yidhaahdeen low shaa'a rabbuna, hadduu dooni lahaa rabbigayo, la anzala malaa'ika, ay inzaala malaa'ikatin, malaa'ig inuu soo dejiyo hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ika, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Ama irsaala rusuli, rasuulla inuu soo diro hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa innaa annagu bimaa ursiltum bihi, kii laydinla soo diray waxaannu nahay kaafiruuna, qaar ka gaaloobay. Jaarkiiyo majruurku waxay ku tacalluqayaan bimaa kaafiruun bay ku tacalluqayaan.
Waxaa macnuhu markaa u dhacayaa fa innaa kaafiruuna bima ursiltum bihi. Fa ammaa caadun, caad miya, qowmkii caad miya, fastakbaruu waa kibreen, fil ardi arladay ku kibreen, bigayri alxaq, xaqdarro xaalay ku dheehan yihiin bay kibreen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa qowmu caadeen, man ashaddu yaa darraansho badan oo xoog badan, minnaa annaga yaa naga daran, quwatan xagga xoogga. Cidda naga xoogga badani waa ayo? Cidba nagama xoog badna, annagaa xoog badan bay u jeedaan. Man ashaddu yaa darraansho badan, minnaa annaga naga daran, quwatan xagga xoogga iyo itaalka, yaa naga xoog badan, annaga xoog badan bay u jeedaan. Awalam yarow miyaynay ogayn anna allaaha inuu Ilaahay oo alladii khalaqahum ahaaday kii abuuray ahaaday, huwa ashaddu inuu isagu yahay ka darraanshaha badan, minhum yaga ka daran, quwatan xagga xoogga. Ilaahay inuu ka xoog badan yahay miyaynay ogayn? Ru'yada waxaa loo jeedaa cilmiya, ru'ya qalbiya, ru'ya basariya oo aragtidii isha ahayd loogama jeedo. Awalam yarow ay awalam yaclamuu, miyaynay ogayn anna allaaha inuu Ilaahay oo alladii kii ahaaday, alladii waxay noqonaysaa markaa sifo, khalaqahum abuuray, huwa ashaddu inuu isagu yahay ka darraanshaha badan. Huwa waa damiiru fasl, ashaddu ayaa noqonaya khabarkii anna noqonaya. Ashaddu ka isagu darraanshaha badan inuu yahay miyaynay ogeyn, minhum yaga ka daran, quwatan xagga xoogga. Wa kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina yajxaduun, aayadaha yaga qaar dafira ayay ahaadeen. Aljuxuud waa maxay? Waa alinkaaru bacda alcilmi. Shaygii isagoo la garanayo in dib laga dafiraa waxaa la yidhahdaa juxuud. Jaxdina waa la yidhahdaa, juxuudna waa la yidhahdaa. Fa arsalnaa waa dirnay, calayhim yaga korkooda waxaanu u soo dirnoo ku sallidnay riixan dabayl. Irsaalku waa irsaal qadari. Dabayl baanu ku sallidnay, dabayshaasoo sarsaran, yacnii aad u dhabanaysa oo dhabashadeedu ay darantay, waa shadiidat alhubuub. Ama sarsaran, dabayshaasoo qabow oo aad u qabow. Fii ayaamin, maalmo gudahood baan u soo dirnay, maalmahaasoo naxisaatin la baasaysto ay baasaystaan, yacanii nuxuus ah ay baasaystaan, iyaga agtooda nuxuus u ah. Fii ayaamin, maalmo gudahood baan u soo dirnay oo dabayshaa ku sallidnay, maalmahaasoo naxisaatin, yacnii la baasaystoo nuxuus ah. Waxaannu ugu soo dirno ugu sallidnay dabayshaas linudiiqahum inaannu dhadhansiinno daraaddeed cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, dulliga cadaabkiisa aanu dhadhansiinno. Filxayaati addunyaa, nolosha adduunyo gudaheeda aanu ku dhadhansiinno dulliga cadaabkiisa. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro, akhzaa ayaa dulli badan oo cadaabka adduunyada ka dulli badan. Wa hum laa yunsaruun, wa hum yaga laa yunsaruuna loo gargaari maayo, looma hiilinayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qowmu Caad iyo qowmu Samuud iyo cadaabkii ku dhacay iyo rasuulladii loo soo diray inay diideen, oo markay diideen ay ka kibreen, rasuulladiina ay diideen, in dabeed markaa la cadaabay, cadaabna ku dhacay. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysheed ay yidhaahdeen, maan cid u dirno ninkan? Oo Abujahal baa wuxuu yidhi, war ninkan Muxamed ah nin gabayga garanaya oo sixirkana garanaya oo kaahinnimada iyo faalka iyo waxyaalahaana garanaya, nin sifooyinkaale maan u dirno si uu inooga war keeno. Ikhtiyaarkii wuxuu ku dhacay oo la yidhi markaa ha u tago Cutba ayaa loo diray. Cutba wuxuu ahaa nin gabayga yaqaan, ashyaada kale ee kahaanada iyo sixirkana mid wax ka dhegaystay buu ahaa oo isagana markaa wax ka garanaya oo halkaa inuu garanayo loo filayo. Cutba waa u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cutbatu bnu Rabiica markuu nebiga u tegey wuxuu ku yidhi, Maxamedow, shakhsiga qowmkiisa ugu sharka badan ee ugu shu'miga iyo belada badan adiga weeye. Nin qowmkiisii kaga dhibaato badan adiga lama arag. Jamacoodii baad kala kaxaysay, odayaashoodii baad cayday, macbuudaadkoodii waxay caabudayeen baad aflagaadaysay.
Marka waxa weeye si wanaagsan maad yeelin. Intaa markuu ku yidhi wuxuu ku daray, niyow waxaanaad la timi hadday tahay inaad ku doonayso xoolo, waxaannu kuu ballanqaadaynaa inaannu xoolo ku ururinno Quraysh ninka ugu xoolaha badan aanu adiga kaa dhigno. Haddaad xoolo ku doonayso khani baannu kaa yeelaynaa, aghnaa Quraysh baannu kaa yeelaynaa, ka tag waxan. Haddaad doonayso dumar aad ku rabto, 10 hablood oo Quraysh ah oo kuwaad ka dooratay baannu kuu guurinaynaa, ka tag waxan. Riwaayaadka qaar waxay ku sii darayaan, haddaad mulki doonayso boqor baabaanu kaa dhigaynaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma dhammaysatay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu ku akhriyey suuraddan suuratu Fusilat awalkeedu ku akhriyey. Marka laba riwaayo kala duwan baa soo aroorto. Riwaayada aan mulkiga sheegayna inta kale sheegaysaa waxay tilmaamaysaa markuu marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati caadin wa Thamuud, ayaa Cutba nebiga afka qabtay. Markaasuu jooji, naashadahu billaahi waalraxim, ilahay iyo raximkuu ku dhaayey, yaa halkaa ha dhaafin. Markuu joojiyo deedna kaca, sidii buu ku tegey. Nimankii Quraysheed waxay arkeen ninkii Cutboo sidii hore aan ahayn, mar ninkii waa isbeddelay, waxbaa ku soo kordhay. Waxaa la yidhi warran. Wuxuu yidhi wuxuu igu akhriyey hadal aan ahayn sixir ahayn oo kahaano ahayn oo aan caynkan ahayn. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan inuu yidhi wixii igu akhriyey waxba kama fahmin mooyaane, saaciqata mila saaciqati caadi inuu iga digay. Cutba wuxuu yidhi hal arrin baan ku talin lahaa. Halkaa arrin waxaa weeye Muxamed inaan faraha ka qaadno iska dayno, yaynaan raacinna oo rumaynna, yaynaan ka horteginoo caaridinna, isagiyo dadkaynu isku eegaynaa. Hadduu carabta kale ka soo guulaysto oo uu nink noqdo, dee boqor noqdo, dee boqorkii waxbaa idinku jiro, dee idinku idinka dhasha, boqortooyadii waxbaa ku leedihin. Haddii laga gacan sarreeyo oo la dilana, dee sharkiisii gacan kalaa laydinkaga kaafiyey. Marka waxaan ku talin lahaa isagiyo dadka kale inaynu isku eegno, innagu faraha ka qaadno. Markaasaa la maagay. Markaasuu anigu sidaan ku taliyey waa saas, laakiin saad doontaan idinku yeela. Riwaayadaasaa ku soo aroortay. Adigu waxaa soo wariyey kutubta kollay xadiiska qaarkood waa soo wariyeen, oo Xaakim iyo Abu Yacla iyo ka mid yihiin. Kutubta siyarkuna waa soo wariyeen. Culamada qaarkood oo quweeyeyna waa jiraan. Bacdi marka waxa weeye yidhi waxa weeye waa saalix, ama yidhi qaarkood waaba saxiix, saas oo kale yidhi waa jiraan. Sheekh Albaani laftiisana wuxuu ku soo aroorinayaa kitaabkiisa Saxiixu Assiira ayuu ku soo aroorinaya. Calaa kulli xaal, aayadahan waxaa laga qaadanayaa in rasuulladu dhammaan ay ku wada baaqayeen tawxiid. Dacwatu rusul maxay ahayd? Anlaa tacbuduu ila allah. Cid kastuu Ilaahay soo diray iyo rasuul kasta iyo nebi kastaa wuxuu ku baaqayey Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudina. Waa mas'alatu almasaa'il. Dadka qaarkood waxay leeyihin mas'alatu almasaa'il waxa weeye masaladii masalooyinku waa xaakimiyada, laakiin mas'alat almasaa'il waxa weeye waa anlaa tacbuduu ila allah. Aslu usuul iyo mas'alatu almasaa'il waa tawxiidka weeye, waa in Allah oo keliya la caabudo. Waana asalka rasuullada dhammaantood ku baaqaye. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Rasuul kastaa wuxuu ku baaqayay laa ilaha ila allah. Laa ilaaha ila allahna macnaheedu waa maxay? Wa an laa tacbuduu ila allah. Dadka qaarkood markay laa ilaha ila allahu fasirayaan waxay ku fasirayaan laa ilaaha ila allah bimacnaa laa khaaliqa ila allah, cid wax abuurtaa ma jirto Ilahay mooyaane, ama laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, inuu wax abuuro cid awooddaa ma jirto Allah mooyaane. Laakiin tafsiirkaasi waa tafsiir qaasir, macnihii kelimatu tawxiid ma oofinayo, ma dhammaystirayo. Xaq waa tahay in Allahoo keliya wax abuuro, laakiin macnaha kelimatu tawxiid ay lahayd laa khaaliqa ila allah ama laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah ma ahayn. Waxay ahayd Allah mooyaane inaan cid kale la caabudin. Waxay la macno tahay an laa tacbuduu ila allah. An laa tacbuduu ila allah iyo laa ilaaha ila allahuna waa bimacna waa in laga kufriyaa cid alla cidda Allah ka soo hadha cibaadada la caabudayo laga kufriyaa. Allah oo keliyana waa in cibaadada loo rumeeyaa inuu isagu xaq leeyahay, isagana loola yimaadaa, cid kale aan la caabudin aslanba. Ilaahna macnihiisu waxa weeye waa almacbuud, waa ka la caabudo. Marka laa ilaaha ila allah waa laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Yacni saasay markaa la macno tahay. Aayaadkuna waa isfasirayaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun iyo anlaa tacbuduu ila allah waa bimacna. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah. Marka macnaha kalimatu tawxiid ma aha Laa xaakima ila allah lama macno aha. Xaakiman Allah ahayni ma jiro, ama laa musharica ila allah lama macno aha. Oo macnihii kelimatu tawxiid ma oofinayso. Laa khaaliqa ila allah lama macno aha. Waxay la macno tahay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah oo keliya ayaa in la caabudaa xaq ay tahay, cid kale in la caabudaa waa baatil ee xaq ma aha, kaa'inan man kaan. Marka cibaadada Rabbi lagu koobaya. Marka asalkaa rasuulladu ku baaqayeen dhammaantood, yacni xaqu waxay tahay in la caddeeyo lagu baaqo. Dacwad kasta oo saxiixana waa ta u asalka ah. Dacwaddii asal kale ka yeelataa oo beddelka markaa asalkaa asal kale ku beddelataa waxay noqonaysaa dacwa daalla, waa dacwo baadi ah, mudilla, waxna luminaysa iyaduna lunsan ayay noqonaysa. Markay rasuulladu ugu baaqeen Allah mooye cid kale ha caabudina, waxay ugu jawaabeen dee Ilaahay idinma soo dirin. Oo Ilaahay hadduu cid soo dirayo malaa'ig buu soo diri lahaa, soo dejin lahaa. Waana shubha baatila, waayo cidda markaa loo diraayo rasuulka, cidda loo dirayo ayaa markaa rasuulkuna ka mid noqdaa. Haddii arlada malaa'igi joogi lahayd oo rasuul loo soo diri lahaa, dee wuxuu noqon lahaa malak. Laakiin marka bashar arlada ku nool yahay oo aadami ku nool yahay, rasuulka loo soo diraya waa inuu noqdaa bashar. Ya rasuulka loo soo diraya waa inuu bashar noqdaa. Malak hadduu noqdo dee malaggii kuma dayan karaan. Ta kale malaggii haddii suuraddiisii malaknimo loogu soo diro arki maayaan. Waxay markaana odhan lahaayeen saannu u raacnaa shay aanaan arkayn, saannu markaa u raacnaa. Waayo suuraddiisii malaknimo kuma arki karaan, maba xamili karaan inay arkaan. Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa kii yidhi markuu Jibriil sheegaayey, lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Kuma arkin suuradduu Ilaahay ku abuuray Jibriil laba goor mooyaane, mar saddexaad kuma arkin. Laba goor qura ayaa suuraddiisii malaknimo aan ku arkay, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee inay arkaan uma suuroobayso. Hadday arki waayaanna waxay odhan lahaayeen saannu markaa u raacnaa cid aanaan arkayn. Haddii waxa weeye markaa suurad bashar loo yeeli lahaa malagga, waxay odhan lahaayeen kani malak ma ahe waa bashar. Waatuu Allah yidhi walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Haddaannu markaa ka yeeli lahayn rasuulkaan u soo dirayno malak, la jacalnaahu rajulan ay fii suurati rajul, suurad nin baannu ka yeeli lahayn. Ila suuraddiisii malaknimo kuma arki karaanoo ma xamili karaane. Ya walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, waxaannu kaga dheehgelin lahayn. Yacni waxay markaa haddaba ku khaldayaan oo ku dheehgelinayaan. Bimacnaa marka suurad aadami oo suurad nin loogu keenana waxay odhan lahaayeen dee malak maahee waa bashar. Dee markaa may rumeeyeen, may rumeeyeen. Ta kale low shaaa rabbuna laanzala malaa'ika daliil uma hayaan. Cindigood iyo ra'yigooday sidaa ku yidhaahdeen. Ilaahayna waxba looma yeedhiyo, siduu doonuu yeelaa, cidduu doonuu soo diraa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. La weydiin maayo wuxuu sameeyo, maxaad u samaysay cidii odhan mayso. Waxay yidhaahdeen khulaasadii wixii laydinla soo diray waa ka gaalownay. Oo miyay qireen in la soo diray? Culammadu waxay yidhahdeen may qirine, istihzaa' iyo ku dheeldheel bay hadalkaa u yidhaahdeen. Caaqibadoodu maxay noqotay? Waxay noqotay in la cadaabo. Weliba waa kibreen, kibirkii baa wuxuu ku xambaaray inay rasuulkiina beeniyaan oo ay ka gaaloobaan. Waxaa laga qaadanayaa aafada kibirku leeyahay, waxaa ka dhalata xaqa in la aqbali waayo. Bal ee wuxuu sababaa kibirku wakhtiyada qaarkood gaalnimo. Oo sababta kufriga Ibliis muxuu ahaa? Kibir baa ugu wacnaa. Ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Kibirkii wuxuu gaadhi karaa heer kufri ah, inuu gaalnimoba sababo. Oo nebiga Ilaahay haddii laga kibro dee waxay noqonaysaa gaalnimo. Waxay yidhahdeen yaa naga xoog badan. Yacani waa istuhmeen. Hareerahooda markay eegeen oo cid la xooga ay ka arki waayeen bay waxay yidhahdeen annaga cid walba ugu xoog badan. Wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waa sida maantaba dee gaalada waaweyne ay leeyihiin, yaa naga xoog badan, yaa noo dhigma, yaa man ashaddu mina quwa, waa sida maantaba ay leeyihiin. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Miyaynay ogayn Ilaahay abuuray inuu ka xoog badan yahay? Miyaynay ogeyn? Aayaadkii Ilaahay waa dafireen. Waxaa lagu ciqaabay in dabayl loo soo diro. Dabayshaasi waxay dhacaysay 7 habeen iyo 8 maalmood. 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku dhacayso xidhiidh ah. Waana dabayl daran bay ahayd. Dabayshaasi waxay ahayd dabuur, dabayl galbeedka kaga soo dhacday bay ahayd.
Nabigaana sheegay sala allahu alayh wasalam, waxau yidhi: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun biddabuur. Dabaysha saba la yidhaahdo ee bari ka soo dhaca ah ayaa laygu hiiliyaa, nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Caadna waxaa lagu halaagay dabaysha dabuur la yidhaahdo. Maxaa dabuur loo yidhi? Yacni waxay ka timaaddaa galbeed bay markaa ka timaaddaa, kaannahu dubura alkacba ay markaa tahay. Taasaa lagu halaagay. Dabayl aad u daran bay ahayd. Dabayshaasi sidaasay u qaaddaa, meel kastay galaanba waa ka soo saaraysay. Godadka xataa hadday galaan iyo guryaha hadday galaan, intay ka soo dhufatay sare u dhufataa, intay sare u qaadday dhulka saa ugu dhirbaaxdaa, madaxuna halkaasuu ku duulaa, jidhka kalena halkaasu ku dhacaa. Dabayl intay ruuxa saa u qaaddo, dadka saa u qaaddo, dabeedna dhulka saa ugu dhirbaaxaysaa oo madaxii marka uu halkaa ku duulaya si seef lagu jaray. Waxay dabayl khatara. Dabayshaasaa lagu salliday maalmahaas. Fii ayaami naxisaat waa maalmihii ciqaabkaasi ku dhacay. Fii suurati qamarna maxaa laynoogu sheegay? Fii yowmi naxsin mustamir, maalin nuxuusa oo shu'migiis iyo nuxuusnimadiisu uu ku daa'imayo ayaa markaa cadaabkaas ama dabayshaasi ku dhacday. Haddaba bacdi baa waxay yidhahdeen maalintaasi waxay ahayd maalin arbacaa, maalin arbacaa bay ahayd bay yidhahdeen. Waxaaba loo sameeyey axaadiis been abuur ah: yowmu alarbicaa yowmu naxsin mustamir, ama aakhiru arbicaa yowmu naxsin mustamir. Maalinta arbacadu waa maalin nuxuusoo daa'im ah. Maalinta arbaca bil ugu dambaysa waa maalin nuxuusoo daa'imah. Maalinta arbaca safar ugu dambaysa waa kada. Waxaasi waa abaatiil. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, waa been, been abuur weeye, waa xadiis mawduuca, nebiga kama sugna. Yaan lagu kadsoomin hadalkaas. Loomana jeedo dadkoo dhan baa maalintani nuxuus u ahayd. Maalintii cayntii, maalintii cadaabku ku dhacay garan mayno. Ma arbacay ahayd, ma isniin bay ahayd, ma jimcay ahayd, garan mayno. Waayo daliil saxiix oo loo hayaa ma jiro tacyiinka maalinta. Waa qodoba qabso. Daliil looma hayo warka odhanaya maalin arbacaad bay ahayd ama arbaca bil ugu dambaysay ahayd maalintii cadaabku ku dhacay, daliil ma leh. Waa akhbaar markaa waxa banu Israa'iil iyo wax la mida laga soo qaato, wax sugan maaha. Mar labaadka hadday sugnaan lahayd fardan wa taqdiiran oo maalintii la garan lahaa, dee nuxuus waxay u ahayd yaga. Say nuxuus ugu ahayd? Cadaabkii maalintaa ku dhacaa ku daa'imay. Markuu cadaabkii haleeloo ku dhacay, cadaabulqabrigiiba haddana u bilaabmay. Cadaabulqabriga markay ka baxaanna cadaabkii jahannamay ku daa'imayaan ayaa haleelayaan. Markaa shu'migii iyo beledii maalintaa ku dhacday iyo ciqaabtii ku dhacaa ku daa'imaysaa laga tilmaamaya. Laakiin dadkoo dhan bay nuxuus u tahay maaha macnaheedu. Ya qawmu Caad, nebigii loo soo diray iyo mu'miniintii nebigaa rumaysay wax nuxuusa umay lahayn. Markii cadowgoodii la halaagay maxay noqonayeen? Soo inay farxayaan maaha. Iminka haddii waxa weeye ay dhici lahayd gaalada kibirtay in maalin cadaab ku dhaco, ma waxaa la odhan lahaa maalintaasi nuxuus bay inoo leedahay? Ya wa yowmaidin yafraxu almu'minuun, yacani mise maalin farax bay inoo noqon lahayd? Waxay noqon lahayd maalin farax bay dee inoo noqon lahayd. Ta kale, maalmaha in la baasaysto amaba waxbaba la baasaystaa shareecada meel kuma leh, waa laynoo diidey. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: altiyaratu shirk. Baasaysiga wax la baasaystaa waa shirki, waa nooc shirki ah. Maalin ha baasaysan, bil ha baasaysan, arbaca ha baasaysan, arbaca bil ugu dambaysa ha baasaysan, arbaca safar ugu dambaysa ha baasaysan, ashyaada kale dadka qaar ay baasaystaan ha baasaysan. Baasaysigu baatil weeyi, waa min akhlaaqi alkufaar. Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak, yaa odhanayay? Gaalaa odhanaysay. Idan waa min akhlaaqi alkufaar. Waxay ka mid tahay baasaysiga wax la baasaystaa dhaqamada iyo akhlaaqda gaaladay ka mid tahay. Sharcigana saasaa laynoogu diiday. Marka waxa weeye in la baasaysto saasaynay markaa mashruucu ahayn. Allah wuxuu yidhi: fa in acraduu, haddii ay jeestaan oo rumaynta ay ku rumaynayaan iyo raacista ay ku raacayaan Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ay ka jeestaan oo gaaladaasi ay ku beeniyaan oo kaa jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa: andartukum, waa idiin digay, yacani waa idiin digayaa. Maadi baa laga cabbiray, waxaase loo jeedaa mustaqbal, wax soo socdaa loo jeedaa. Faqul waxaad tidhaahdaa: andartukum, waa idiin digay, yacni waa idiin digayaa, saaciqatan, waxaan idinka digayaa danab ama cadaab ayaan idinka digaya, mithla saaciqati Caadin wa Samuud, Caad iyo Samuud saaciqadoodii iyo cadaabkoodii oo kale la mida. Waa cadaab yacni dab ku dhex jiro yacni weeyi.
Marka asal ahaan saaciqada danabkaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa loo jeedaa un hadda cadaab baa loo jeedaa. Id jaa'athum arusul, saaciqada Caad iyo Samuud xaal ay ahaatay kaa'inatan id jaa'athum, xaalay ahaatay markay u timi alrusulu rasuulladu ay u yimaadeen. Damiirka jaa'athum waxay badanka culammadu u celiyeen Caad iyo Samuud. Bacdi culammada ka mid ah waxay u celiyeen rasuullada oo id jaa'athum ay jaa'at alrusulu. Taasna waxay yidhaahdeen culamada qaar baa naqdiyo, waxay yidhaahdeen ma suuragal aha. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa suuragaloo way kala duwanaan karaan, oo in rasuullo kuwa imanaya iyo kuwa markaa loo imanayo inay laba kala noqdaan, oo kuwana rasuulla noqdaan, kuwana rasuulla noqdaan, rasuulladii rasuulla ka hormaraan, qaarna ka dambeeyaan, dee wax mamnuuca maaha. Laakiin wejiga adharkii waa wejiga kale. Id jaa'athum, xaal saaciqadu ay ahaanayso id jaa'athum goortay u timi Caad iyo Samuud alrusulu rasuulladu ay u yimaadeen. Waxay rasuulladu u yimaadeen min bayni aydiihim, xaalay hortooda kaga imanayaan oo zamankii ka horreeyey ay imanayaan, wa min khalfihim iyo xaalay dabadooda imanayaan oo zamankii ka dambeeyey ay imanayaan. Waxaa laga tilmaamayaa xataa kuwii iyaga u yimi oo keliya ma ahee, xataa rasuulladii ka horreeyey kuwii ka dambeeyey dhammaan inay sidan la wada yimaadeen. Oo min kulli jiha, jiha kastoo zamaani ah, ha ka horrayso ama ha ka dambayso, inay markaa ku yimaadeen. Ama min bayni aydiihim, xaggooda hore jihada makaanigaa laga tilmaamayo, xaggooda hore markaa xaalay rasuulladu kaga yimaadeen muqbiliina calayhim. Wa min khalfihim, iyo xaggooda dambe xaalay kaga yimaadeen. Bimacnaa jiha kastoo makaaniyaba iyagoo rasuulladu kaga imanayo si walba wax ugu sheegaya, maxay ula yimaadeen? Anlaa tacbuduu, ay bianlaa tacbuduu, ha caabudina. Ama waxay u yimaadeen qaa'iliina xaalay odhanayaan anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila allaha, allah mooye cid kale ha caabudina, allahoo qura caabuda. Qaaluu waxay yidhaahdeen low shaa'a rabbuna, hadduu dooni lahaa rabbigayo, wakhtigii tegey hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ika, ay inzaala malaa'ikatin birisaala, malaa'igu inuu soo dejiyo risaalad la soo dejiyo hadduu dooni lahaa la anzala malaa'ika. Mucribiinta qaar waxay mareen in shaa'a mafcuulkeeda laga dhigo irsaala rusul, rasuulla in la soo diro. Laakiin Abu Xayaan baa ictiraado wuxuu yidhi luqada carbeed markaan tatabbucay marnaba ma arkin iyadoo shaa'a oo shardiyo dhacday mafcuulkeeda la xadfay oo jawaabta wax aan ku sugnayn mafcuulka laga qaadanayo, marnaba ma arag buuhi fii luqati alcarab. Saas aawadeed qaacidadu waxay keensanaysaa in markaa laga qaato jawaabta laga qaato mafcuulka oo inzaala malaa'ikatin birisaala la yidhaahdo. Malaa'ig in la soo dejiyo risaalada la soo dejiyo hadduu doonayahay la anzala malaa'ika. Laakiin bacdu almucribiin waxay mareen hadda markaa sida siyaaqa iyagoo ka eegaya, macnaha sida xagga quwadiisa iyagoo ka eegaya, inay qadaraan irsaala rusul. Waayo haddii la yidhahdo hadduu Ilaahay dooni lahaa malaa'ig inuu soo dejiyo malaa'ig buu soo dejin lahaa, waxaa ka sii xoog badan bay yidhaahdeen inay yidhaahdaan hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu cid soo diro malaa'ig buu soo dejin lahaa oo soo diri lahaa. Siday u jeedeenna saasay ahayd. Low shaa'a rabbunaa, hadduu dooni lahaa rabbigayo, ay inzaala malaa'ikatin birisaala, malaa'ig inuu soo dejiyo risaalada soo dejiyo, ama irsaala rusulin rasuulla inuu soo diro hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ika, wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig. Malaa'igna ma soo dejin. Mar haddaan malaa'ig soo dejin rasuul lama soo dirin. Siday u jeedaan saa weeye gaaladu. Fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, annagu waxa laydinla soo diray, bimacnaa aad sheeganaysaa in laydinla soo diray, kaafiruuna waa ka gaalownay. Fa ammaa Caadun, Caad miya, fastakbaruu waa kibreen, fil ardi arladay ku kibreen, bigayri alxaq, xaalay xaqdarre ku dheehan yihiin bay kibreen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen man ashaddu, yaa darraansho badan, minnaa annaga naga daran, quwatan xagga xoogga, yaa naga xoog badan, saasay yidhahdeen. Waxay u jeedaan cidi nagama xoog badna. Awalam yarow, miyaynay ogayn, anna allaha inuu Ilaahay oo aladii khalaqahum ahaaday kii abuuray, huwa ashaddu inuu ka darraansho badan yahay minhum yaga quwatan xagga xoogga, miyaynay sidaa ogayn. Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina yajxaduun, aayadahayaga qaar dafiray ahaayeen, qaar dafiroo beeniya ayay ahaayeenoo afka ka beeniya.
Fa arsalnaa, waa dirnay, calayhim iyaga korkooda waxaannu u dirnay oo ku sallidnay riixan dabayl, dabayshaasoo sarsaran. Sarsaran culammada waxay ku fasireen laba tafsiir. In la yidhaha sarsaran bimacnaa shadiidat alhubuub, dhabashadeeda ay dhabanaysee dhacaysa ay daran tahayoo cod leh, cod bay leedahay. Oo erayga waxa weeye sarsaran ismu sawt waa tahay. Saas aawadeed fii sarra waa tii soo aroortay. Sarrada waxaa looga jeeday qaylo, cod baa jiray. Sariirulbaab, albaabka sanqadhiisa iyo wiiqdiisa sariir baa la yidhahdaa. Markaa sarsaran in laga tilmaamayo waa dabayl dhabashadeedu ay darantoo cod leh, yacni min shiddati alhubuub bay sawd leedahay qawi ah oo xoog leh. Waxaa kaloo lagu fasiray sarsaran qabowgeedu aad u daran tahay oo gabadana daran ayay markaa leedahay. Waa dabayl aad iyo aad u qabow. Ka masali riixin fiiha sirun, waa tii halkaa ku soo aroortay, waxaa looga jeeday yacni qabow daran. Bacdi ku fasirayna waa jiraan sirun inay tahay waxa weeye olol inuu ku jiray. Calaa kulli xaal labada macno in la kulminayo ayaa fiican, oo waxa weeye waa dabayl dhabashadeedu darantoo cod weyn lahayd, mar labaadkana qabowgeedu aad u daran yahay. Fii ayaamin, maalmo gudahood buu ku salliday Ilaahay dabaylaha, maalmahaasoo naxisaatin, yacni nuxuus ah, waxaa loo jeedaa ay baasaystaan oo shu'mi iyo belo yacni markaa iyaga u leh. Yacani waxa weeye waa shu'migii dhexdeeda dhacay baa laga tilmaamaya. Linudiiqahum, waxaannu markaa dabayshaa ugu sallidnay linudiiqahum inaannu dhadhansiinno daraaddeed cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada gudaheeda ku dhadhansiinno. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira akhzaa, dulli badan. Wa hum laa yunsaruun, wa hum yaga laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, looma gargaarayo. Wa amaa Thamuudu, Thamuud miya, fahadaynaahum, waa hanuuninnay. Waxaa loo jeedaa xaqaannu u caddaynay, ay bayannaa lahum tariiqa alxaq. Fastaxabbuu alcamaa, waxay jeclaysteen indhala'aanta, yacni waxay doorteen indhala'aanta, cala alhudaa, hanuunkay ka doorteen. Istaxabba haddii calaa lagu gudbiyo ikhtiyaar bay noqotaa. Waxay doorteen indhala'aantay ka doorteen hanuunkii, oo indhala'aantii bay doorbideen. Fa akhadathum, waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi, cadaabka danabkiisii baa qabtay, cadaabkaasoo alhuuni dulliga ahaa, cadaabkii dulliga ahaa masdarkii baa lagu sifeeyey. Kaannahu cadaabkaasi siduu dulliga u keensanayo uu caynu dulli yahayba, yaa sida markaa dulligu ugu badan yahay waxaad mooddaa dulligii oo malaasanba cadaabka laftiisa inuu ahaa. Kaannahu inuu caynu dulli yahay. Ama alhuuni ay dilhuuni, dulliga u saaxiibka ahaa. Yacni masderka haddii wax lagu sifeeyo ama mudaaf baa loo qadaraa ama lilmubaalaga ayaa markaa laga dhigaa inuu cayn almasdar yahayba. Bima kaanuu yaksibuun, ay bisababi kownihim kaasibiin, ahaanshahooday ahaadeen qaar kasbada gaalnimada iyo xumaanta daraaddeed qaar kasbada ay ahaayeen ayaa cadaabkaas uu Ilaahay ugu diray. Ama la yidhaha kaanada sila looga jeedaa, maaduna waa masderiyo, kaanuu waa mu'akida oo tawkiid baa loo keenay, waa masiida litawkiid, oo la yidhahdo bikasbihim, kasabkoodii daraaddii saaciqatu alcadaab ay u qabatay. Wanajayna aladiina, waa nabadgelinoo waa badbaadinnay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa kaanuu ahaaday yattaquuna, qaar Ilaahay ka baqanayana ahaaday, waa badbaadinno waa nabadgelinnay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qowmka layaa qowmu Samuud inuu Ilaahay hanuuniyo, xaqa u caddeeyey, dabeedna xaqii ay aqbali waayeen, indhala'aantii inay doorteen. Indhala'aantay doorteenna waxaa looga jeedaa gaalnimaday doorteen, waayo gaalnimadu indhala'aan bay ka dhigantay. Iimaankuna wuxuu ka dhigan yahay indhaqab ayuu ka dhigan yahay. Marka hanuunkii iyo indhaqabkii intay ka tageen bay indhala'aantii door bideenoo doorteen oo gaalnimadii doorteen. Xaqiina waa loo caddeeyey, xaqii waa iska indhatireenoo waa diideen. Caaqibadeedu waxay noqotay in cadaab lagu qabto. Fa akhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaab wax dullaynaya ama dulli u saaxiiba ayaa qabtay. Waxaanuu ku qabtay sababtii gaalnimadooda iyo xumaantooda. Kasabkan waxaa loo jeedaa kasabkii xumaayay la yimaadeene gaalnimada ahaa iyo fisqiga ahaa ayaa loo jeeda. Oo kasabkii kasab wanaagsan iyo kasab xun mid walba waa noqdaa. Hadda iyagu kasab xun bay la yimaadeene kasab wanaagsan lama iman. Waxaa laga qaadanayaa gaalnimadu Iyo xumaantu inay cadaabka sababto. Marka ba'du waa sababiyo, marka isbaatu sababiya laga qaadanayaa sababnimada in la sugo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in musababka la yidhaahdo shayga la sababay, yacnii bisababi uu ku dhacay, inaan dhibi ku sugnayn. Bacdi baa waxay yidhahdeen waa ilahay cinda sababi uu dhacay, sababta agteeda, laakiin bisababi uu ku dhacay waa qalad bay yidhahdeen. Laakiin warka ay sheegayaan dee qur'aanka kuma sugnaa. Yacani qur'aanka waxaa ku sugan yacni bisababida ay diidayaan, ba'dii sababiyada ahayd baa ku sugan qur'aanka, oo weliba ugu soo aroortay bikasra, si fara badan yacni ugu soo aroortay. Marka isbaatu sababiya ku sugan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hidaayada qawmu Thamuud la hanuuniyey inay tahay hidaayatulbayaan, hidaayadii caddaynta ahayd, oo culammadu waxay u qaybiyaan hidaayada Ilaahay loo tiiriyo ama loo nisbeeyo laba nooc: hidaayat albayaani waaldalaalati waalirshaadi waltacliim, hidaayada caddaynta iyo barista ah iyo tusinta, iyo hidaayada tawfiiqda ah oo in iimaanka la waafajiyo ah oo la solonsiiyo qalbigooda iimaan la geliyo. Qolyo lumay oo muctasile la yidhaahdo iyagu waxay leeyihiin hidaayadu waa mid qura, taa qurina waxa weeye waa in qofka qalbigiisa la geliyo hidaayada markaa la geliyo, yacni taasunbaa hidaaya bay leeyihin. Marka warkoodu sax ma aha, waayo qawmu Thamuud hidaaye qalbigooda la geliyey ma jirto. Ilaahayna wuxuu sheegay inuu hanuuniyey. Hanuunintan waxaa loo jeeday tii bayaanka ahayd iyo caddaynta, ta tawfiiqda ahna adilo kale ku soo aroortay. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka ta nebiga loo sugayaa wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waa hidaayada bayaanka iyo caddaynta. Ta nebiga loo diidayaana waa hidaayada tawfiiqda ah oo la solonsiinayo. Adigu ma solonsiin kartid oo qalbigooda hidaaye ma gelin kartid baa loo jeedaa, laakiin waad u caddayn kartaa. Caddaynta waa awoodayay nebigu sala allahu aleyh wasalam, laakiin uu qalbiga dadka geliyo hidaayada iyada ma awooday, taa awoodu ma lahay. Marka wa ama Samuudu fahadaynaahum waa hidaayat lbayaan weeye. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan sababta lagu badbaadaya inay tahay iimaanka iyo taqwada. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sababu najaa waa maxay? Sababu najaati, nabadgelyada sababteedu waa iimaanka iyo taqwada. Ciddii iimaan iyo taqwo la timaadda inay badbaadayso ayaa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi wa amaa Thamuudu, Thamuud miyaa, fahadaynaahum waa hanuuninnay, bimacnaa xaqii ayaannu u caddaynay oo u bayaaminay. Fastaxabbuu waxay doorteen alcamaa indhala'aanta cala alhudaa, hanuunkii bay ka doorteen oo ka doorbideen, oo indhala'aantii doorbideen iyo gaalnimadii. Fa akhadathum waxa qabatay saaciqatu alcadaabi, cadaabka danabkiisii baa qabtay, cadaabkaasoo alhuuni ay dilhuuni dulliga u saaxiibka ahaa, ama alhuuni kaannahu caynu dulliga laftiisaba u ahaa, sida dulligu ugu badan yahay daraaddeed. Cadaabkii dulliga ahaa ayaa qabtay, yacani wax dullaynayaa loo jeedaa. Bimaa kaanuu yaksibuun wuxuu ku qabtay bialadii kaanuu yaksibuuna, oo maada aad tidhaahdo waa mawsuulba, kii ay ahaayeen qaar kasbada daraaddii ayaa cadaab ku qabtay, ama bikownihim kaasibiin ama bikasbihim, kasabkooda daraaddii ayuu cadaabku ku qabtay, kasabka xunay la yimaadeene gaalnimada ah. Wanajaynaa waa nabadgelinnay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa kaanuu ahaaday yattaquuna qaar Ilaahay ka baqanaya ahaaday, waa badbaadinno waa nabadgelinnaa Ilaahay yidhi. Wa yowma yuxsharu, ay wadkur waxaad xustaa yowma yuxsharu maalinta la soo ururinayo, xusa maalinta la soo ururinayo acdaa'u Allah, Allah cadawiyadiisa la soo ururinayo, ila annaari naarta loo soo ururinayo loo soo kaxaynayo, oo fahum yagu cadawyadaa Ilaahay yuusacuun waa laysu joojinayaa, yacnii aad bay u fara badan yihiin. Marka yacni waa laysu joojinayaayo kuwooda horiyo kuwooda dambe waa laysu joojinayaa si markaa waxaa naartii loogu wada ulo oo loo wada geliyo. Xataa idaa maa jaa'uuha, yacni waxaa sidaa loo kaxaynayaa ilama iyo markay yimaadaan naartii ay u yimaadaan. Xataa idaa maa jaa'uuha ay xataa idaa jaa'uuha, maadu waa masiida litawkiid, oo idaa dabadeed hadday maa dhacdo waxay noqotaa masiida litawkiid, tawkiid in loo siyaadinayo hadalka lagu adkaynayo, saasay markaa noqotaa. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida, beyt waatay culammadu ka cabbiraan, yacni ardayow faa'iide qaado Bacda idaa, idaa dabadeed, maa zaa'ida, maa waa ziyaado. Waxay bacdi u soo naqliyeen bacdu ahlicilmi maa bacda idaa zaa'ida, oo maaday hormariyeen. Taasina waxa weeye waa khilaafulmanquul, sida kutubaha qaarkood lagu soo naqliyay waa khilaafsan tahay. Mar labaadkana beytku waa jabayaaba. Marka sida saxani waxay tahay bacda idaa maa zaa'ida, saas weeye. Xataa idaa maa jaa'uuha, waxaa la soo kaxaynayaa ilamaa iyo markay yimaadaan naarta ay yimaadaan, shahida calayhim, waxaa ku markhaati furaya samcuhum maqalladooda, wa absaaruhum iyo indhahooda aragyadooda, wa juluuduhum iyo maqaaradooda ama jidharhkooda ku markhaati furaya. Bima kaanuu yacmaluun, ay biladii kaanuu yacmaluunah, waxay ku markhaati furayaan wixii ay samayn jireen ee ay qaban jireen bay ku markhaati furayaan oo ku caddaynayaan. Wa qaaluu lijuluudihim, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni way odhan doonaan baa loo jeedaa. Akhbaarta qiyaamada aad baa ficillo maadi loogu sheegaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, yacni waxay odhan doonaan lijuluudihim, maqaaradooda waxay ku odhan doonaan, ama jidharhkooda maqaaradiisa waxay ku odhan doonaan, lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati furteen, maxaa noogu marakacdeen, maxaa noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay yidhaahdaan iyagoo juluuddii ay jawaabayaan, iyaga hargahoodii iyo maqaaradoodii ay jawaabayaan, antaqana allaah, waxaa naga hadliyey oo naga dhawaajiyey allah baa naga hadliyey, alladii kaasoo antaqa kulla shay, ka hadliyey shay kastoo hadlaya, yacnii shay kastoo ay yantiqu hadlaya, ilaaha ka hadliyey baa naga hadliyey. Wa huwa ilaahay khalaqakum, isagaa idin abuuray idinka, awwala mara, markii ugu horraysayba ilaahay baa idin abuuray. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisoo keliyaana laydiin celinaya. Wamaa kuntum maydaan ahaan jirin tastatiruuna qaar iska qariya, qaar isqariya maydaan ahaan jirin, an yashhada calaykum, ay makhaafata an yashhada calaykum, ama karaahata an yashhada calaykum, ama lianlaa yashhada calaykum, baqasho aa ka baqanaysaan inay idinku markhaati furaan isumaydaan qarin jirin oo isumaydaan asturi jirin oo maydaan dhuuman jirin. Markaa xumaanta samaynaysaan aa ka baqanaysaan inay idinku markhaati furaan samcukum maqalkiinnu, maqalladiinnu ay idinku markhaati furaan, walaa absaarukum iyo aragyadiinnu inay idinku markhaati furaan, yacni baqasho aa ka baqanaysaan daraaddeed isumaydaan asturi jirin oo umaydaan dhuuman jirin. Walaa juluudukum iyo hargihiinnu, yacni maqaaradiinnu iyo dubkiinnu inay idinku markhaati furaan baqasho aa ka baqanaysaan isumaydaan qarin jirin oo isumaydaan asturi jirin. Walaakin danantum, ha yeeshee waxaa malayseen, anna allaaha inuu ilaahay laa yaclamu aanu ogayn kasiiran in fara badan oo mima tacmaluun ka mida, min aladii tacmaluunahu, waxaad samaynaysaan ka mida inaanu ilaahay ogayn ayaa u malaynayseen. Ama mima tacmaluun ay min camalikum, camalkiinna wax badanoo ka mida inaanu ilaahay ogayn ayaa u malaynayseen. Wadalikum kiinnaasi dannukum waa malihiinnii, alladii kaasoo danantum aa malayseen birabbikum, ay danantumuuhu aa ku malayseen birabbikum, kaa'inan birabbikum, rabbigiin inuu ku sugan yahay aa ku malayseen. Ardaakum waa idin halaagay. Saas waxay noqonaysaa dannukum in laga dhigo dannu khabarkii, alladii laga sifeeyo, ardaakumna laga dhigo khabar labaad, ama alladii laga dhigo khabar labaad, ardaakumna laga dhigo khabar saddexaad. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo wadaalikum kii naasi ka beddelo dannukum malihiinnu oo alladii kii ahaaday danantum birabbikum, rabbigiin aa ku malayseen, aa malayseen isaga, kaa'inan birabbikum, rabbigiin inuu ku sugan yahay aa ku malayseen, ardaakum waa idin halaagay oo khabarkii la yidhahdo waa jumladaas. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriin, kuwii khasaaray ayaa noqoteen. Fa in yasbiruu haddii ay sabraan faannaaru mahwan lahum, naartaa u hoy ah. Wa in yastactibuu hadday raalli ahaansho codsadaan oo doonaan in laga raalli noqdo oo ay arrinkii ka garaabaan, waa qaldannay, hana laga dhaafo, hadda hanaloo dhaafo, waa gefno, waa qaldannaye.
Garawshiyaannu arrinka ka bixinaynaayo. Famaa hum min almuctabiin, iyagu qaar markaa raalligelintaa qaar laga aqbalayo ma aha. Ama wa in yastactibuu, haddii ay markaa dalbaan in laga suuliyo cadhada loo cadhaysan yahay, lagama ajiibayo, lagama aqbalayo. Yacni raalli ahaanshaha hadday dalbaan in laga raalli noqdo, yani waxaway raalli ahaanshaha lagama aqbalayo. Wa qayadnaa lahum quranaa'a, wa qayadnaa waxaannu ku lamaanaynay lahum yaga quranaa'a qaar lamaanayaala. Ama waqayadnaa waxaannu ku sallidnay lahum yaga quranaa'a qaar lamaanayaaloo shayaatiina ayaannu ku sallidnay. Qaydka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa yacni beedka qolofta sare ee ku markaa daboolan baa la yidhahdaa. Bayd waxaa la yidhahdaa ukunta waxa hoosta ku jira ayaa la yidhaahdaa bayd. Qaydna waxaa la yidhahdaa qoloftan sare ee ku dahaadhan ayaa la yidhahdaa. Qayd waa kaas. Marka qayadna waxaa laga tilmaamayaa lamaane sidaas u koobaabayo istiilaa'a alqaydi cala albayd, sida qoloftaasi markaa ukunta ay u koobaabayso oo ugu markaa waxa weeye qafilan tahay, yacni lamaane sidaa axwaashiisoo dhan u koobaabaya baanu ku sallidnaa baa looga jeedaa. Wa qayadnaa lahum waxaanu u dirnaa ku sallidnaa ama ku lamaanaynaa quranaa'a lamaanayaal, fazayanuu lahum waxay u qurxiyaan maa bayna aydiihim wixii ka horreeyey waxay hore u sameeyeen, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya waxay dib ka samayn doonaan. Ama fazayanuu lahum waxay u qurxiyaan maa bayna aydiihim wixii ka horreeyey oo adduunyada ah, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeyana waa u qurxiyaan. Adduunyada waa u qurxiyaan iyo mataaceed iyo dhallalaalkeed iyo inay iskaga raaxaystaan iyo waxay doonaan inay sameeyaan. Wamaa khalfahum waxa ka dambeeyana way u qurxiyaan. An laa bacsa walaa xisaaba walaa jazaa, inaan markaa soo saar jirin, inaan xisaabi jirin, inaan abaalmari jirin, inaan janniyo naar jirin. Fardan wa taqdiiran hadday jirtana in sida ugu wanaagga badan iyagu ay helayaan ayay u qurxiyaan. Marka wamaa khalfahumna laga tilmaamaya aakhirada. Wa xaqa calayhim korkooda waxaa ku sugnaadoo ku waajibay alqawlu qowlkii cadaabka ayaa ku waajibay fii umam, ay fii jumlati umam, ummado jumladood iyagoo ku dhex jira. Wuxuu qowlka cadaabku ku waajibay fii umam, xaala kownihim fii umam, fii jumlati umam, ummado xaalay ku dhex jiraan ay ka mid yihiin ummadahaasoo qad khalat min qablihim. Weji labaad waxay tahay in lahaa fiid waa bimacnaa maca, fii umam ay maca umam, xaalay ummada la jirkooda ahaadeen ayaa cadaab ku waajibay. Marka damiirka calayhim ku sugan ee majruurka ah baa laga xaalaynaya. Wuxuu hadalkaasi ku waajibay fii umam ay maca umam, xaala ay ahaadeen kaa'iniina maca umam, ummada la jirkood qaar ahaaday, ummadahaasoo qad khalad tagtay min qablihim iyaga hortood tagtay, ummadahaasoo min aljinni jinka ka mida walinsi iyo insiga ka mida. Waxaa kuu bannaan inaad sifo labaad ka dhigto, waxaa kaloo kuu bannaan inaad xaal ka dhigto, waayo nakiradii takhsiis bay qaadatay. Xaal ay ahaadeen ummadahaasi min aljinni waalinsi, insigiiyo jinka qaar ka mida ay ahaadeen. Innahum yagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, qaar khasaaray bay ahaadeen, oo nafahoodii khasaareeyey ayay ahaadeen, noloshoodiina khasaareeyey. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa cadowyada Ilaahay naarta in loo soo ururinayo, loo soo kaxaynayo, la keenaayo ayuu Ilaahay inoo sheegay. Cadowyada Ilaahayna waxaa looga jeedaa gaalada ayaa looga jeedaa, oo gaaladu waa cadowye Ilaahay, gaaladu waa cadowye Ilaahay. Marka waa in loo aqoonsadaa inay gaaladu cadowye Ilaahay yihiin, waa in sidaas loo aqoonsadaa oo yacni markaa la ictiqaadiya inay cadowye Ilaahay yihiin. Mar hadday cadowye Ilaahay yihiinna, nebiyada Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo mu'miniinta dhammaan waa cadowyadoodii. Oo ciddii cadow Ilaahay ah adna waa inaad cadow ka yeelataa, waa inaad saaxiib ka yeelan. Ya atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xubban lahu maa daaka fii imkaani. Ma waxaad jeceshahay cadowyadii Ilaahay? Miyaad jeceshahay Ilaahay xabiibka ahaa cadowyadiisii? Ma intaad jeclaato ayaad haddana waxaad sheeganaysaa inaad Ilaahay jeceshahay? Taasi ma suuragal aha. Say isu qabataa? Yacani waxa weeye shartulmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibbu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Shardiga jacaylkaa wuxuu yahay ciddaad jeceshahay inaad jacaylka ku waafaqdo, oo cidduu jecel yahay jeclaato, cidduu necab yahayna aad necbaato. Sidaas weeyi.
Marka cadowyadii Ilaahay in naarta loo kaxaynayo oo naarta lagu horayo oo naarta la gelinaya laynoo sheegay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay in waxa weeye gaalada uu ku markhaati furayaan jidharhkooda ay ku markhaati furayaan. Waxaana sii fasiray oo caddeeyey, xadiis baa sii caddeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ruuxii markaa mujrimka ahaabaa aakhire wuxuu yidhaahdaa, Ilaahayow miyaana dulmi iga badbaadin. Wax waliba waa ku markhaati furayaan. Waraaqihii la qoray baa la keenay, waxay caddeeyeen dembiyadoodii, malaa'igtii baa ku markhaati furtay, dhulkii baa ku markhaati furay, nebiyadii baa ku markhaati furay, ummatu Muxamed baa ku markhaati furtay. Yaa xataa dhulku waa markhaati furaya. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, arladii waa markhaati furaysaayoo wixii xumaanee lagu sameeyey bay ka markhaati kacaysa. Cid waliba markay ku markhaati furto oo si walba dembigu ugu sugnaado, ayuu wuxuu yidhaahdaa kii mujrimka ahaa, Ilaahayow miyaana dulmi iga badbaadin. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadii la joogu qoslay. Markaasa yaa rasuulallah, maxaad ku qoslaysa? Waxaan ku qoslayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, doodda addoonku Ilaahay la doodaayo ayaan markaa ku qoslaya. Markaasuu dabeedna xadiiska sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ka mujrimkaahi markay cid waliba ku markhaati furto inuu odhanayo Ilahay miyaan dulmi iga badbaadin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa haa, waan kaa badbaadiyey. Markaasuu Ilaahay cid waliba ageenis bay iga tahaye, cidaan naftayda ahayn oo aad ii maqashaaba yaynay jirin. Muxuu doonayaa markhaatiyada dhammaan inuu deedafeeyo si kiisku u noqdo bilaa markhaati. Malaa'ig hay maqlin oo nebiye hay maqlin oo ummatu Muxamed hay maqlin oo wakhtiga hay maqlin oo dhulka hay maqlin oo waraaqaha la qoray hay wax allo waxaad ii maqashay inay jirin, bes aniga naftayda uun, cid kale hay maqlin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa oo miyaanan anigu markhaati ku fillayn? Malaa'igta kiraamulkaatibiinkaahina markhaati miyayna ku fillayn? Wuu aamusaa. Markaasaa dabeedna afka laga dhababaa, waa la xidha afkiis. Afka marka laga xidho baa xubnihiisi ka markhaati kacaan wax alle wuxuu dafirayey. Yaa jidhkiisi oo dhan baa ku markhaati furaya, afkunbaa la xidhay bis. Ta aayaadkana sheegayaan taas weeye. Aayad kalena waatuu Ilaahay ku sheegay, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Yacnii afkoodaan dhababaynaa, xidhaynaa, markaasaa gacmahooda iyo lugahooduba ay ku markhaati furayaan. Marka dambe marka afka loo furo ayuu hiifaa jidhkiisii. Markaasuu yidhahda maxaa noogu markhaati furteen? Waa tan aayaddaba laynagu sheegayo, xadiiskaas sii caddaynaya. Maxaa iigu markhaati furteen buu yidhahdaa. Fa cankunna kuntu unaadil, idinkaan idin daafacayo o idin dooday si naara aydaan u gelin, marka maxaa iigu markhaati furteen? Marka sidaasaa wax u dhacaya. Alcumru yanqusu wadunuubu taziidu wa tuqaalu casraatu alfataa fayacuudu hal yastatiicu juxuuda danbin waaxidin rajulun jawaarixuhu calayhi shuhuudu. Shaacirka muxuu yidhi? Cimrigu waa nuqsaamayaa, dembiyaduna waa kordhayaan. Mar walba cimrigii waxbaa ka dhacaya, dembigiina mar walba waa kordhaya. Markaasaa qofkii dembigii inta laga cafiyo aan lagu ciqaabin oo ciqaabta loo soo dedejin ayaa haddana uu ku laabmaya. Miyuu awoodi karayaa dembi keliya inuu dafiro shakhsi xubnihiisu ku markhaati furayaan? Xubnihii baaba ku markhaati furaya. Waalmar'u yus'alu can siniihi fayashtahii taqliilaha wa can ilmamaati yaxiidu. Qofka waxaa la weydiiyaa da'diis, markaasuu wuxuu jeclaystaa inuu yareeyo. War ma intaasaad jirtay? Waar hay taqadimin buu ku leeyahay. Xaggaad ii taqadaminaysa, ma gaadhin intaas. Oo talo ma afkiisu ku yaraanaya. Wa canilmamaati yaxiidu, geeridu isleeyahay ka carar. Dee geeri miyaa laga baxsan karaa? Marka qiso labaad waxaa soo arooray, xadiis baa soo arooray saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa aayaadkani qisada ay ku saabsan yihiin ee ku soo degeen ee sabab nuzuulka ahayd ayaa xadiiskaasi ku saabsan yihiin. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi saddex nin oo laba Quraysh tahay, midna Saqafi yahay, Bani Saqiif yahay, ama laba ayaa Saqafiyiin ah, midna waa Quraysh. Xadiiska laftiisaa shakigu ku sugan yahay oo buurbuuranoo markaa waxa weye caloolo waaweyn, kasiirun shaxmu butuunihim qaliilun fiqhu quluubihim, yacnii xaydha calooshoodu ay fara badan tahay oo rag buurbuuran ah, laakiin aqoontooda iyo fiqigoodu uu yar yahay garashadoodu, ayaa Kacbada agteeda isugu yimi. Markaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam bay soo qaadeen oo ay ka sheekaysteen. Nimankan inay xidid ahaayeen bay riwaayaadka qaarkood caddaynayaan. Markay nebiga soo qaadeen iyo arrinkiisa ayaa mid wuxuu yidhi, waar Muxamed rabbigii Ma ina maqlayaa? Mid labaad baa wuxuu yidhi haddaynu sare u qaadno waa ina maqlayaa rabbigiisu, laakiin haddaynu hoos u dhigno ina maqli maayo. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi haddaynu sare u qaadno hadduu ina maqlayo, haddaynu hoos u dhignana waa ina maqlayaa. Aayaadkani markaa waxay ku soo degeen qisada noocaasay ku soo degeen. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum alaaya. Wa yowma yuxsharu, ay wadkuruu waxaa xustaan yowma yuxsharu maalinta la soo ururinayo acdaa'u llaahi, ilaahay cadowyadiisa la soo ururinayo, ila annaari naarta loo soo kaxaynayo loo soo ururinayo. Wa yowma naxshuru acdaa'a allaahina waa la akhriyey qiraa'a sabciya, macnahantu waa isla halkii. Fa hum yuusacuun, waa la ysu joojinayaayo kuwooda horiyo kuwooda dambe si aynay u kala tegin ayaa laysu joojinaya, laysu waabinaya. Culamada qaar waxay ku fasireen yuusacuun bimacnaa yusaaquun, waa la soo kaxaynaya, laakiin kaxayntii la soo kaxaynaya laysu joojinaya. Waxaa laga qaadanayaa farabadniday badan yihiin. Xataa idaa maa jaa'uuha, ilama iyo marka ay yimaadaan naartii ay yimaadaan, shahida calayhim waxaa ku markhaati furaya samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum iyo indhahoodii, wa juluuduhum iyo jidharhkoodii ama maqaaradoodii ayaa ku markhaati furaya. Bimaa kaanuu yacmaluun, waxay ku markhaati furayaan waxa ay samayn jireen bay ku markhaati furayaan oo ku caddaynayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni way odhan doonaan lijuluudihim, jidharhkooda waxay ku odhan doonaan ama maqaaradooda waxay ku odhan doonaan lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay yidhaahdaan oo juluuddii ku jawaabaan. Yacnii juluudda culammadu waxay ku fasireen in caamman looga jeedo juluuddoodoo dhan. Bacdi culammada ka mid ah waxay dhahdeen juluudda waxaa looga jeedaa waa kinaaya can ilfarji, xubinta tarankaa loo jeedaa. Laakiin saxiixu waxay tahay macnaha caamka ah. Oo haddii khaas iyo caam laysugu khilaafo, macnaha caamkaabaa ka fiican macnaha khaaskaa ka fiican. Marka waxaa laga tilmaamayaa inay xawaastoodii ku markhaati furayaan iyo dareemayaashoodii. Xawaastana waxaa la yaqaanaa xawaas shana ayaa ku sugan, alxawaas aldaahira waa maqalka iyo aragga iyo waxa weeye dhadhanka iyo urta iyo taabashada, waa shantaas. Haddaba markaa taabashadii waxay ku jirtaa juluudda ayaa taabashadii ku jirtaa. Dhadhankii la dhadhaminayay shayga dee waxay ku iman kartaa taabasho. Marka waa nooc taabashadii ka mid ah, nooc taabashadii ka mida wey. Saas si leeg urta lafteedu waa ku dhowdahay, oo ilaa shaygii sanka dee aad loogu soo dhoweeyo shaygii markaa raa'ixadiisii lama dareemayo, haddaan raa'ixadiisu wax ziyaada aynay ahayn. Marka sidaas aawadeed waa inay xawaastoodii ku markhaati furayaan ayaa laga qaadanaya. Marka jidhkoodii iyo maqalkoodii iyo araggoodii waa ku markhaati furaya. Wa qaaluu lijuluudihim, waxay ku yidhaahdeen jidharhkoodii ama maqaaradoodii, lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay yidhaahdaan oo ku jawaabaan antaqana allah, waxaa naga hadliyey oo naga dhawaajiyey Ilaahay, alladii kaasoo antaqa kulla shay, ka hadliyey shay kastoo hadlaya ka hadliyey ayaa naga hadliyey. Wa huwa khalaqakum, wa huwa Ilaahay khalaqakum, isagaa idin abuuray, awala maratin, markii ugu horraysayna isagaa idin abuuray. Waxay tilmaamayaan bacsigii inuu jiro oo khalqi labaad oo halkan jiro. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kalaamkii juluudda kama mid ahee waa min qowlillaahi hadda, wa huwa khalaqakum awala mara. Bacdina waxay yidhaahdeen waxay ku cadfan tahay antaqana allah, oo waxay ka mid tahay hadalkii ay ku hadleen juluuddoodu ay yidhaahdeen, yacni jidharhkoodu ay yidhahdeen ama maqaaradoodu. Wa ilayhi turjacuun, xagga Ilaahay oo keliya laydin celinayaa. Marka siiqada wa ilayhi turjacuun waxay ku tusinaysaa in qowlullaahi ay tahay, marka tan wa huwa khalaqakumna inay raacayso ayaa fiican. Wamaa kuntum tastatiruuna, maydaan ahaan jirin qaar iska qariya, an yashhada ay min an yashhada inay markhaati furaan, inay markhaati kacaan, calaykum korkiinna idinku markhaati kacaan, qaar iska qariyo iska asturo maydaan ahayn. Culamada qaar waxay dhahen min an yashhada laga dhigayaa, taa iskamaydaan qarinayn ama iskamaydaan qarinayn juluuddiinna iyo maqalladiinna iyo aragyadiinna, makhaafata an yashhada calaykum, inay idinku markhaati furaan baqasho a ka baqanaysaan daraaddeed isagamaydaan qarinayn. Marka tan kale taqdiir bay u baahanaysaa, tan taqdiirka ka madran ee xarafkan qiyaasiga ah mooyaane ayaa fiican. Wamaa kuntum maydaan ahayn tastatiruuna qaar iska astura ama iska qariya, an yashhada ay min an yashhada inay markhaati kacaan, calaykum korkiinna idinku markhaati kacaan, samcukum maqalkiinnu, yacanii maqalladiinnaa loo jeedaa, walaa absaarukum iyo indhihiinnu toonna inay idinku markhaati furaan ee iskamaydaan qarinayn.
Walaa juluudukum iyo maqaaradiinnu ama jidharhkiinnu inay idinku markhaati furaan iskamaydaan qarinayn. Ila qofku iskama qarin karo maqalkiisa iyo araggiisa iyo jidhkiisa, ma waxbuu ka qarsan karaa? Ya hadduu iska dhowraayo waa inaanu laba imanba shayga oo iskaba daayaaba. Walaakin danantum, ha yeeshee waxaa malayseen, anna allaaha inuu Ilaahay laa yaclamu aanu ogayn kasiiran, in badan inaanu ogayn baa malayseen, kasiirkaasoo mima tacmaluun, ay min camalikum, camalkiinna ka mid ah, ama min aladii tacmaluunahu, kaa samaynaysaan ka mida inaanu ogayn ayaa malaynayseen. Wadaalikum kiinnaas oo malahaasaa malaynayseen ah dannukum, ka beddelo malihiinna, alladii kaasoo danantum ay danantumuuhu aa malayseen malahaas, birabbikum kaa'inan birabbikum, rabbigiin inuu ku sugan yahay aa ku malayseen. Haa, ardaakum waa idin halaagay, oo khabarkii laga dhigo ardaakum, ama la yidhaahdo wadaalikum kiinnaasi dannukum waa malihiinnii, alladii kaasoo danantum birabbikum aa ku malayseen rabbigiin, danantumuuhu kaa'inan birabbikum, ardaakum waa idin halaagay. Khabarun bacda alkhabar, alladii laga dhigo sifo ama laga dhigo khabar labaad, ardaakum laga dhigo khabar saddexaad, ama ardaakum laga dhigo xaal, xaal uu idin halaagu malihiinnii yahay. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ee nafahoodii khasaareeyey iyo noloshoodii khasaareeyey baa noqoteen. Maluhu wuxuu u qaybsamaa malo wanaagsan iyo malo xun, malo wax halaagaya iyo malo wax badbaadinaya. Laa yamuutanna axadukum ilaa wa huwa yuxsinu danna birabbih. Midkiin yaanu dhiman baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, isagoo malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya mooye mar kale yaanu dhiman. Yacnii xilli kastuu dhimanayo malo wanaagsan uu Ilahay ka malaysanaya. Mala xun Ilaahay lagu maleeyaa inuu yahay murdino wax halaagayo ayaa laga qaadanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.